بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan salaamaya dhammaan ardayda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, gaar ahaan ardayda dugsiga dhexe, gaar ahaan haddana ardayda fasalka toddobaad ee kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliin Sare, gaar ahaan maadada Carabiga ee fasalka toddobaad. Kusoo dhawaada. الأنشطة التابعة للدرس. وصلنا إلى الأنشطة التي وردت في الدرس السابق. أول الأنشطة هو التعبير. أولا التعبير، تعبير ugu horeeya أنشطadii ama nashaataadkii ama howlqabadkii. واحد، التعبير الشفهي. أجيب عن الأسئلة الآتية شفهيا. ألف، ما أهمية المياه في حياة الإنسان؟ أهمية المياه، maxay biyuhu ay ahmiyad u leeyihiin dadka noloshooda? Ba, ما أهمية المياه في حياة الحيوانات والنبات؟ Ahmiyadda ay biyuhu u leeyihiin sheeg xayawaanka iyo maaragtay geedahaba ama dhirta. Jim, كيف نحافظ على المياه؟ Sidee ayaan u ilaalinaynaa biyaha? Daal, استشهد, waxaad daliil u keentaa, بآية قرآنية, aaya qur'aan oo عن أهمية الماء, ka hadlaysa muhiimadda ay biyuhu ay leeyihiin ka hadlaysa. إذن أجب عن هذه الأسئلة شفهيا. اثنين، التعبير الكتابي. أكتب في دفتري موضوعا في حدود 5 أسطر عن أهمية المياه وكيفية المحافظة عليها. Waxaan qoraynaa buwaagtana daftar ku qoraynaa mowduuc ku saabsan, mowduuc ka hadlaya أهمية المياه, sida biyuhu ay muhiim u yihiin, وكيفية المحافظة عليها, sida loo ilaalinayo, annagoo maaragtay tacbiirkaas uusan ka badnaan doonin في حدود 5 أسطر, 5 sadar xuduud inuu ku koobnaado, uusan ka badnaanin. ثانيا، القراءة. واحد، القراءة الصامتة. أقرأ الدرس قراءة صامتة، أي قراءة بدون صوت مرتفع ayaan أقرأنا، ثم أستخرج منه, darsiga waxaan ka soo bixina, العبارات التي تدل على أن الماء نعمة كبيرة، على أن الماء نعمة كبيرة. Cibaarooyinkana tusaaya in biyuhu ay yihiin nicmo aada u weyn oo Ilaahayna siinay tahay ayaan soo saaraynaa. اثنين، القراءة الجهرية، قراءة صوت مرتفع. أقرأ الفقرة الأولى من الدرس قراءة جهرية معبرة. Aqrin aan la aqrinayna, marka aqrinaynana aan jirkana ka muujinayna macnaha ay xambaarsan tahay cibaarooyinkaas. ثالثا، التدريبات اللغوية. التدريب الأول: أملأ الفراغ فيما يلي على نمط المثال ملاحظا الفرق في المعنى. Waxaan buuxinaynaa meelaha bannaan annagoo ka tusaale qaadanaynaa mithaalkan, isla markaasna indhaha ku haynaa farqiga u dhexeeya xagga macnaha. واحد، يقال تكتسي المدينة بالأضواء ليلا. Magaalada maalintii habeenkii waxa ay isku dadaa ama ayba ku labisataa oo magaalada ay dhammaanteed ku daboolmaya nuurka ama iftiinka, iftiinka nalalka ayaa gaaray. ويقال, waxaan dhahaynaa, waxaa la dhahaa, noqda noqda البنت gabadhii ثوبا maro جديدا cusub. Makaan alfaariq, yani kelima munaasaba la gelinaya. يقال, waxaa la dhahaya, noqda noqda الجبال buuruhu بالخضرة cagaarka iyo dhirta cagaarkeeda. إذن قم بإملاء من هذه الفراغات. Tadriib koowaadaan ka soo baxnay، والآن وصلنا إلى التدريب الثاني. أضع خطا تحت الكلمة المناسبة من بين الأقواس. Kelimada ku haboon bayna qowseenka waxaa ku jira, kelimada ku haboon ayaan hoosta ka xariiqaynaa, kelimada almadluubka ah. Kelimada madluubka maxay tahay marka? مفرد كلمة بلدان. كلمة بلدان waa jamcada, mufradkeedii waxaa laga helayaa bayna qowseenkan oo ah بلدة ama بلاد ama بلدات. Marka midka la xariiqayo, hoosta laga xariiqayo lagaa rabaa. اثنين، جمع كلمة منظر. منظر kelimada jamceedii مناظر iyo مناظير iyo منظار midka ay tahay ayaan hoosta ka xariiqaynaa. ثلاثة، ضد كلمة ترتوي. Kelimadan ترتوي lidkeeda, macnaha kasoo horjeeda, ma ayada cabitaan wa shaygu wuu cabay ama wuu dhargay ma wuu waraabay, waraabka marka تنتهي maa kasoo horjeeda, تعطش maa kasoo horjeeda, تذبل maa kasoo horjeeda. Ta koowaad haddaan aan tusaale labaad ahaan uga shaqeyna, wuxuu noqonayaa بلدان بلدة waaye. Marka فقس على ذلك ثم قم بحل ما بقي من التدريب.
وصلنا إلى دور الكتابة. رابعا الكتابة. واحد الإملاء. أقرأ الجمل الآتية ثم أضع خطا تحت الكلمات التي في أولها المدة، وخطين تحت الكلمات التي في وسطها المدة. Jumlooyinkan soo socon akhrinaynaa. Kelimad laba waxaa taarget noo ah laba kelimadood, midna awalkeeda ay mad ku leedahay, midna dhexda ay mad ku leedahay. Midda awalka madka ku leh hal maraan hoosta ka xariiqaynaa, midda dhexda madka kulena laba maraan xariiqaynaa. Waaxid, Khadiijatu radia allaahu canha awalu man aamana min annisaa. Khadiija radia allahu alla ralle ka noqday canha iyada awalu man aamana waa waxay ka mid tahay dadkii koowaad ee ugu waa awalu man aamana waa qofkii koowaad ee ugu horrumeeyey min annisaa'i haweenka. Aamana marka mad ayaa ku jira, hoosta ka xariiq ama laba mar ama hal mar hadday dhexda tahay iyo haddii ay bilowga tahay. Ithnain, aadamu abulbashari jamiican. Aadamu, aadam waa abulbashari, bini aadamka aabbahood waa jamiican dhammaantood. Aadamu hadda mad ayaa ku jira, bilow iyo dhammaad dhexda midkay tahay u fiiri, hoosta ka xariiq hal mar hadday bilow tahay, laba mar haddii ay dhexda tahay. Xafru aabaarin bidariiqatin cashwaa'iyatin suluukun gayru xadaariyin. In la qoro ceelal loona qodo si maaragtay aan nidaamsanayn waa dhaqan ilbaxnimada aanan ku jirin. Marka aabaar ayaa hadda mad uu ku jiraa. Haddii marka ay bilowga tahayna hal mar hoosta ka xariiq, haddii ay dhammaadka tahayna dhexda tahayna laba mar hoosta ka xariiq. Arbaca, almu'minu mir'aatu akhiihi almu'min. Qofka mu'minka wuxuu u yahay walaalkiisa muraayad ayuu u yahay. Marka mir'aat ayaa hadda mad ku jiraa. Marka ama laba mar ama hal mar haddii ay bilowga tahay hal mar, hadday dhexa tahayna laba mar. Weli waxaan ku jirnaa kitaabadii imlaha oo horeeyaan ku jirnaa. Khamsa aan joognaa. Tascaa asharikaatu liiqaamati munsha'aatin maa'iya. Shirkaduhu inta badan waxay ku dadaalaan in ay macaragta sameeyaan meela biyaha, munsha'aat ama dhismayaal biyo, kuwa lagu keediyey iyo kuwa laga helaba ha ahaata ay sameeyaan. Marka munsha'aat ayaa hadda mad ku jiraa, hadday dhexda tahay laba mar, hadday bilowga tahayna hal mar. Sita, ra'aytu shaksan yacbathu bilmiyaahi fashacartu bilka'aabati. Waxaan arkay shaksi ku cayaaraya biyaha, waxaan dareemay murugo iyo maaragtay in aan ka xumaado. Alka'aaba madaa ku jira. Haddii marka bilow ay tahayna madkaas hal mar hoosta ka xariiq, haddii ay tahay laba marna aandho, hadday dhex tahay laba mar hoosta ka xariiq. Ithnain, alkhad. Aktubu alaaya alqur'aaniya alaatiya bikhati nasqi fi daftari. Aayadda qur-aankan soo socota ayaan khadka nasqi qoraynaa. Qaala tacaala: wayunazilu min alsamaa'i maa'an fayuxyi bihi alarda bacda mowtiha, bikhati nasqi faqad walaysa ruqca, ruqca laguma qoraayo. Almafhuumaat annaxwiya. Jazmu lficli almudaaric, ficilkii mudaaric oo la reebo. Awalan alamhilatu. Almajmuucatu aluulaa: lam yuhmil iطaalibu barnaamij altawciyati almaa'iya. Ardaygii ma ihmaalinin ama maxaa ihahdaa ma uusan ضayicin barnaamijkii ahaa wacyigelinta xagga biyaha ahaa. Laa tusrif fi lmiyaahi, biyaha ku xadgudbin, ha ku dheelin. Lanaqtasid, aan dhaqaalaysano, fi istikhdaami almiyaahi, inaan maaratay biyaha isticmaalkooda aan dhaqaalaysano oo wax nagu filan oo aan naga badnayn aan isticmaalo. Xaana suquutu lamtaari. Arbaca waaye. Xaana suquutu lamtaari, waxaa dhowaaday waqtigii biyuhu roobku markuu di'i lahaa. Walamaa tasqut, welina ma uusan di'in, welina ma uusan di'in, laakiin waa soo dhowaaday waqtigu yidhi. Xaana bimacnaa qaruba. Almajmuuca athaaniya, weli waxaan ku jirnaa almafhuumaat annaxwiya. Almajmuucatu athaaniyatu, majmuucadii koowaadaan ka soo baxnay, tanna waa majmuucadii labaad. Lam tanmu almasruucaatu liqilati almiyaah, ma aysan maxaa ihahdaa bixin ama ma aysan korin ama aysan horumarinin wixii la beertay, ma aysan si fiican uma aysan bixin. Sababta liqilati almiyaahi, biyaha ku yar, biyaha yaraaday. Ithnain, laa tarda, raalli ha ku noqonin, biihdaari almiyaahi, biyaha in lagu dheeldheelo oo biyihii waxaan aan muraad laga lahayn camal loo isticmaalo, raalli ha ku noqonin. Talaata, linuraaci, aan ilaalino, Xuquuqa alajyaali, xuquuqda dadka maaragtay jiilka soo socdaa ay ku leeyihiin, min almiyaahi, biyaha ay ku leeyihiin aan ilaalino, oo annaga inta ku dhiilo ayaga waxba yaanan ka dhammaynin, eber hadhow meel biyo la'aana kuma noolaan karaan. Taabic almafhuumaat annaxwiya. Weli waxaan dhex soconnaa mafhuumaadkii naxwiga ahaa. Waxaan ka soo baxnay amhiladii, waxaan u gudbaynaa thaaniyan sharxu alamhilati, amhiladii aan soo marnay oo aan sharxayno labadii qaybood ee majmuucat alula iyo majmuucat athaaniya. Waaxid, alafcaalu alatii taxtaha khat, afcaasha ama ficilada hoosta laga xariiqay fii amhilati almajmuucati aluulaa, majmuucada koowaad amhilada aan ku soo marnay, hiya afcaasha waa kuwan: yuhmil, tusrif, naqtasid iyo tasqud. Hoostay ka xariiqnaayeen, waxaana ku soo marnay fi amhilati almajmuucati aluulaa, majmuucada kooda amhiladeeda. Hiya ithnain, hiya afcaalun mudaaricatun. Afcaasha haddaan soo sheegnay oo yuhmil, tusrif iyo naqtasid iyo tasquda waxa waaye afcaalun waa ficilo mudaaricatun mudaarica saxiixatu alaakhiri, dhammaadkooduna xarfulcillo uusan ku jirin oo saxiix ka ah. Laqad subiqa kullu ficlin minha, mid kastoo ayaga ka midna waxaa laga hormariyey biadaati xarfin, biadaatin, adaat ama xarfin, xaraf oo min adawaati aljasmi, waxyaabaha wax reeba ah. Fa asbaxat, ficilka marka afcaashii waxay noqotay, haddii wax reeba laga hormariyey, waxay noqotay majzuumatan, kuwa reeban. Yuhmil, tusrif, naqtasid, tasqud, dhammaan waa aakhirkood waa reeban yahay, majzuuma leeyahay markaas. Taabic almafhuumaat naxwiyan weli ku jira, mafhuumaad naxwigii taabicigiisan ku jirnaa. Sharxu lamhila ayaa noo socda. Qaybtii koowaad oo sharxan soo qaadanay, qaybta labaad raqam 3 ka bilaabanaysaa. Walafcaal alatii taxtaha khatun fi amhilati almajmuucati athaaniya, kooxda majmuucada labaad mithaaladii aan ku soo marnay afcaasha hoosta ka xariiqani, hiya waxay ahaayeen tanmu iyo tarda iyo nuraaci ay ahaayeen. Wahiya afcaalun mudaaricatun muctalatu alaakhiri, waa ficil mudaaric dhammaantood, isla markaasna aakhirka ka jiran. Aakhirka jiranaantana waa soo marnay, waa tii alif u dambayso ama ya u dambayso ama waaw u dambeeyo, asagana waa noo sheegi doonaa, xuruufulcilla u dambayso. Falficlu tanmu, ficilka tanmu oo hoosta laga xariiqay, asluhu markii hore intaan asalkiisii aan waxba gelin wuxuu ahaa tanmu ayuu ahaa, wow ayaa u dambeeyey. Muctalun bilwaaw, wow ayuu ku jiran yahay. Walficlu tarda asluhu asna wuxuu ahaa tardaa ayuu ahaa, muctalun bilaakhiri bilalif, muctalu laakhiri bilalif, alif ayuu asna aakhirka uga jiran yahay. Walficlu nuraaci asna wuxuu ahaa asluhu nuraaci ayuu ahaa, muctalu laakhiri asna aakhirka wuxuu uga jirnaa bilyaa. Walaqad subiqa kullu ficlin minha, ficil kastoo ka mida waxaa laga hormariyey biadaatin min adawaati aljasmi, adaad wax jasmisa ayaa jirta, mid ka mid ayaa laga hormariyey si ay u jasmiso. Weli marka adaad adawaat jasmi haddii laga hormariyey maxaa dhacaya marka? Laaxid aakhira kuli ficlin min hadihi alafcaal, fiiri marka, yuujadu aakhiru ficli tanmu waxaa laga dama ku qoran, fahiya ciwadun can ciwadun waa bedel waxay ka tahay, ay daalatun calaa daalatun can ilwaaw almaxduufa. Godniinkaasi waxay na tusaysaa meesha waxa ka maqan inuu wow yahay, lianna wow mar walba inta badan waxaa ka horeeya god. Marka hadduu god u dambeeyo, wow ayaa dambeeyo la jaray macneheed. Wa aakhiru ficli tarda haddaa fiirisana fatxa kordhigaa ka muuqata, fa hiya kordhigaasi ciwadun asna waa bedel, ay daalatun waxayna tusaysaa kordhigaasi can alalifi almaxduufi, aliftii la jaray, lianna kordhig waxaa madana inta badan ka dambeynaya haddii la jiido alif unbuu tegi karaa. Wa aakhiru lficli, ficilka nuraaci aakhirkiisana waxaa ka muuqda kasratan hoos dhig, fa hiya ciwadun ayadana waa bedel, yaa laga bedelay oo ay wakiil ka tahay, ay daalatun can ilyaa, waxayna tusaysaa waxa meesha ka maqan inay ya tahay almaxduufata ee la jaray, ee la jaray inay oo meesha ka maqan inay ya tahay, liannaha hoos dhig haddii la jiido ya ayuu tagaa isagana. Waa xadfu lwaawi, waaw in la jaro, walalifi, alif in la jaro, walyaai, ya in la jaro, oo min alficli mudaarici laga jaro, almuctali alaakhiri, aakhir ka jira in laga jaraayo, almasbuuqi marka laga hormariyo biadaati jasmin, aadaad war laga hormariyo, wa huwa jaritaankaasi calaamatu jasmihi, waa calaamadda ficilka mudaaric ee muctal aakhirka inuu reeban yahay lagu garto waaye. Reebniinka dhanba waxaa lagu garanayaa xarafkaas maqan. Thalithan almulaaxada, marka mulaaxadadii gebagabadii ayaan joognaa oon soo dhowaatay. Waaxid, alficl mudaaric, ficilka mudaaric Yujzam waa la reebaa idaa subiqa haddii laga hormariyo biadaati aljasmi, adaadda wax reebta haddii laga hormariyo waa la reebaa. Ithnain, adawaatu aljasmi, adawaadda wax reebtaay, hiya waxaa ka mid ah ama waxay yihiin lam ayaa wax reebta haddii ficil ka hormarto, laamul amri ayaa wax reebta haddii ficil ka hormarto, laa annaahiya, laadii wax reebaysay naafiyada aan ahayna naahiyada ahayd ayaa wax reebta iyadana, lamaa ayaa iyadana wax reebta oo waxaa waaye oo ficilka ay ka hormarto iyadana waa la reebaya oo ficilkii mudaarica. Talaata, calaamatu jasmi alficli mudaarici saxiixi alaakhir, ficilka mudaarica aakhirkii saxiixaya calaamadda inuu reeban yahay lagu garto waxaa waaye assukuunu, reebniinka, waa calaamadda wareegsan ooda yartaa wareegsan ayaa lagu gartaa, kaasa sukuun la dhahaa. Arbaca, calaamatu jasmi alficli mudaarici almuctali alaakhir, ficilka mudaaric aakhir ka jiran calaamadda inuu reeban yahay lagu gartaa isagu waxaa waaye xadfu xarfi alcillati, in laga jaro xarafkii xarfulcillaha ahaa. Xarfulcilla maxay yihiin? Qodobka shanaadu kuugu sheegay, si fiican indhaha ugu fiiri marka. Khamsa, axrufu alcillati, xuruufta cillada loo yaqaana, hiya waxaa waaye alwaawu iyo alalifu iyo alyaau, saddexaas ayaa xuruuf cilla loo yaqaanaa yidhi. Ficilka ku jirana muctal aakhirka ana marka la reebayo waa laga jaraa, adiguna markaa inaad ka jartaa laga rabaa markaas. Taabic almafhuumaat annaxwiya weli ku jirnaa. Raabicana tadriib annaxwiyi aan guda gelaynaa. Alif, amla'u alfaraaqa, waxaan buuxinaynaa meelaha bannaan, biadaati jasmin aan ku buuxinaynaa waxyaabihii xaruuftii wax reebaysay munaasabatan ku habboon. Wa adbitu alficla, waana shaqlaynaa ficilka almudaarica ee mudaarica fiima ya'tii, waxyaabahan soo socda. Waaxid, noqda noqda, tacbath ha dheelin, bilmiyaahi ha ku dheelin biyaha. Marka maxaa ka maqan meeshaas? Mar haddii wax lagaa reebaayo waxbaa ka maqan meeshaas. Yanju lmujrimu, kama uusan badbaadin dembiilihii, min alciqaabi, ciqaab kama uusan badbaadin. Marka noqda noqda meeshaas waxaa ka maqan adaatun min adawaati aljasm. Yasqi lkasuulu, ma uusan u dheg raaricinin caajislowgii, libarnaamiji tawciyati almaa'iyati, barnaamijka ku saabsan wacyigelinta biyaha uma uusan dheg raaricinin oo si fiican uma uusan dhegaysanin. Haddii marka midda koobaad tusaale ahaan uga shaqeyna waxaa noqonaya laa tacbath ha ku dheelin, laa oo min adawaati laa annaahiya, laadii naahiyadeed min adawaati jasmiheed ayaan ka hormarinaynaa. Uma faqis calaa dalika waqum bima baqiya, inta kale adigu marka dhamaystir. Ayb, taabic almafhuumaat annaxwiya, mafhuumaadka naxwiga ayaa weli aan ku dhex jirnaa. Weli waxaan dhex socnaa tadriib naxwi ba ayaan noo bilowday, qaybtii labaad waaye. Astakhriju, waxaan soo saaraya, min aljumal alaatiyati ka soo saaraya, kula ficlin mudaaricin, ficil kasta mudaaric, majzuumin reeban, iyo wa adaat aljasmi, iyo adaadii reebtay, allatii sabaqatu ka hormartay, iyo waxaa kaloon soo saaraya wa calaamata jasmihi, calaamadda inuu reeban yahayna tusaysa. Alif, laa tarmi ha gemin ama ha tuurin, alqumaamata wasaqda iyo waxyaabaha laga maarmay, fii amaakini tajamuc ilmiyaahi, meelaha biyuhu ay isugu imaadaan oo godka oo ay kusoo kulmaan oo laga cabaayo ha ku tuurin, waayo dadka u baahan waana wasaqoobaya. Ba, lam yuhmil iaalibu waajibaatihi, ardaygii ma uusan daycin waajibaadkiisii. Jim, ahmarat alxadiiqatu walamaa tanduj himaaruhaa, beertii miro way keentay, way miraysay, laakiin ma aysan bislaanin. Tanduj waa bisayl, ma aysan bislaanin, himaaruhaa miraheedii weli ma bislaanin, miro waa dhashay laakiin ma bislaanin. Daal, linuxaafid aan ilaalino, cala almiyaahi biyaha, min atalawuthi wasaqda aan ka ilaalino. Oo markaa ta koowaad haddii aan soo qaadano, ficilka mudaaric waa tarmi, adaada gashayna waxaa waaye waa laa annaahiya waaye, calaamata jasmihina waxaa waaye xadfu xarfi alcilla, xadfu xarfi alcilla oo ya-dii la jaray, tarmi ayay ahayd, sidaasaa na tusaysa inay tahay majzuum. Idan faqis calaa dalika uma qum bima baqiya min altadriibaat. Weli waxaan ku jirnaa atadriib naxwi. Talaata, ucribu aljumlata alaatiya, jumladanan icraabaynaa. Laa tacbath ha dheelin ama ha ku dheelin, bilmiyaahi biyaha ku dheelin. Haddaan icraabno laa waxaa leeyahay adaatu adaat ama xarf, waa xarfu ama adaat jasmin, waa adaaddii wax reebaysa ama xarfkii wax reebaya waaye. Wa nahyin, waxna way diideysaa, waana waxna way reebaysaa oo ficilkana way reebaysaa, waxna waa adigana wax inaad samaysay kuu diideysaa. Tacbath ficlu mudaaric, waa ficil mudaaric majzuumun oo reeban bilaa, laa ayaa reebtay, laadaasoo annaahiyati tii wax diideysa wax reebaysay ah ayaa jasmi ka dhigtay.
Wa calaamatu jasmihi, calaamadda in uu reeban yahay na tusaysana asukuunu, waxaa waaye sukuunka ama reebniin kor ka saaran waaye, liannahu maxaa yeelay waa saxiixu alaakhiri, ficil mudaaric aakhirku saxiixi waaye. Waalfaacilu, faacilka ficilkan sameeyeyna waa damiirun mustatir, waa damiir qarsoon oo taqdiiruhu mid uu qadaran oo ah anta, adiga ayaa lagaa reebaya. Weli waxaa noo socda icraabti bilmiyaahi. Albaa xarfu jarin waaye, xarfka wax reebi lahaa waaye. Almiyaah ismun majruur bilba, waa isim ku jaran ba ku jaran. Wa calaamatu jarihi, calaamadda inuu reeban yahay inuu hoos dhigan yahay na tusaysana waxaa waaye alkasra, hoos dhig, addaahira oo muuqda, calaa aakhirihi, dhammaadkiisana ka muuqda waaye. Hadi hiya alicraab. Nihaayat dars. انتهى درس بانتهاء الفقرة التي قمنا بإعرابها، وحتى نلتقي إلى درسنا اللاحق الذي هو الدرس الثامن من الوحدة الخامسة. نتوقف عند هذه النقطة ونقول لكم جزيتم خيرا، والسلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته، وإلى اللقاء آخر.